Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay subaxnimada hore ee maalinka Khamiista safar ugu baxaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xogaha uu Gobonimo TV ka helayo safarka madaxweynaha ayaa lagu xaqiijiyey in madaxweynuhu ka qaybgelayo qalin jabinta Jaamacadda Camuud oo loo qorsheeyey inay dhacdo 8-da bisha sagaalaad 2022. Dufcaddan uu madaxweynuhu ka qaybgelayo qalin jabintooda oo ah tii 21aad ayaa qabanqaabadeeda si weyn looga dareemayaa Boorama. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Boorama ayaa Gobonimo TV la wadaagay in sidoo kale magaalada Boorama ay joogaan wafdi wasiire ah oo u yimi qabanqaabada soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynaha, waxaanay kulamo kala duwan la qaateen madaxda gobolka, kuwa degmada iyo welibana Jaamacadda Camuud. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa madaxweynaha doorkan inuu ardayda qalin jabinaysa ka qaadan doono shaqaale dowladda ka mid noqda sidii ay awalba samayn jireen madaxweynayaashii hore, waxaana inta badan madaxweynaha lagu dhaliilaa inuu qalinjabinaha jaamacadaha dawliga ee uu ka qayb galo aanu ka qaadan wax shaqaala si ay ardayda kale ugu noqoto yididiilo iyo dhiirigelin. Imaanshiyaha madaxweynaha ee Boorame ayaa ku soo aadaya xilli ay xiisado siyaasadeed ka taagan yihiin dalka. Shacabka intooda badan ayaa la daalaadhacaya sixir barar iyo maciishad oo cirka isku shareertay iyo xaalad adag.